Waayo doctore, daawooyinka aad dadka ku daaweysaan maadinka aad sameeya mase waa daawooyinka caadiga ah ee markaasi xarumaha kale ee caafimaadka iyo dhakhaatiirta kaleba ay qoraan?
Maya, daawooyinka annagaa diyaarino, waa daawooyin herbal ah. Dadku laba ma ogolo, daawo iyo diin labadaba ma ogolo. Dadku waxay jecel yihiin kaalmaata iyo kaarjibin wax la yidhaahdo. Daawadu waxay u baahan tahay in lala tacaalo, qofku waqtigeeda uu ilaaliyo, wixii daawadii loogu talagalayna uu qaato qofka. Dadku daawo ma qaataan. Guri walba maanta markaad tagtid waxaad arkaysaa kumadiinadiisii ama taableedka dushiisii waxaa saaran ayuu daawo lasoo gaday, hal maalin laba maalina la isticmaalayaa, meel baa laska dhigayaa.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, idin ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaara aanu la yeelan doono maamulaha xarunta Salaaxudiin, mudane Doctor Nuur Yuusuf, oo aanu saaka kusoo booqanay xaruntiisa cusub ee bartamaha Suuq Barwaaqe ee magaalada Gaalkacyo. Doctoorka waxaan ka wareysan doonaa ugu horeyntii bal xaruntaani adeegyada ay bixiso iyo sidoo kale waxa ay bulshada u hayaan.
Bismi illaahi wakafaa wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaali weynta reer Gaalkacyo ama meel walba Soomaaliya ay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdamaa haddaad i weydiisay xaruntu waxa ay bixiso, adeegyada ay bixiso, adeegyo caafimaad ay bixisaa. Adeegaas caafimaadka oo ah adeeg herbal ah ama daawooyinka dabiiciga ah sida loo yaqaano ama naturalka ah. Waxyaalo badanaan bixinaa oo haddii Allah raxmaanka laga helo wax walba horta Allah wax daweeyo, bini-aadanku sifaad unbuu maraa. Daawooyinka halka aan ku bixino waa daawooyin herbal ah, hadee surcada oo kale, suuxdinta iyo dee waxyaalo noocaasa, galaha iyo bawaasiirta iyo dhikarka iyo sokorta iyo inta 18 cudur iyo wax ka badan oo hadda bini-aadanka ugu badan oo ay ku dhaco. Waxyaalahaasoo dhan waxaan u haynaa daawooyin herbal ah, daawo dabiici ah oo natural ah. Daawadaas iyo macnihii in talooyin caafimaad aan bixino iyo dadka in aan ka dhisno dhanka cunooyinka, waxyaalo badan aan bixina haddii Allah raxmaanka laga helo.
Waayo doctore, daawooyinka aad dadka ku daaweysaan maadinka aad sameeya mase waa daawooyinka caadiga ah ee markaasi xarumaha kale ee caafimaadka iyo dhakhaatiirta kaleba ay qoraan?
Maya, daawooyinka annagaa diyaarino, waa daawooyin herbal ah. Dee qof walbaba wixii uu barto fankiisii oo ku bixinayaa.
Jira waa Rabadaan oo inta badan dadku Soomaalida inta badan gaas bay ka cabataa iyo cudurro kala duwan oo inta Rabadaanta lagu jiro qofka dadka ku kaca. Bal maxaad adeegyo caafimaad u haysaan bulshooyinka Soomaaliyeed inta lagu jiro bisha barakeysan ee Rabadaan?
Dadku maanta cudurrada ugu badanoo ku dhaco waa gaaskaas ama kolestaroolka waxyaalo loo yaqaan bimaa kasabad aydinaas way dadka marka hore gacmahooda isku haligeen. Hadee qof walbaba inta gacantiisa isku haligaybo wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay. Xanuunyada maanta jiro qofkii wuxuu cunayaa saliid iyo waxyaalo noocaasa ama waxyaalo kiimikaala, wuxuu usii cararayaa gaas ba ay hayo halkaas uu ku leeyahay, ma soomi karuu leeyahay. Fanka ugu fiican ama xaaladda ugu fiican oo gaas howl weynaan u haynaa, ciddi noogu timaado si buuxdaa looga caawinaya haddii Allah raxmaanka laga helo.
Waayahay, maxay tahay marka fariinta aad bulshada Soomaaliyeed u dirayso ama aad clipkan uga faa'iidaysanayso?
Bulshada reer Gaalkacyo waxaan u dirayaa fariin, fariintaasoo ah dadku laba ma ogolo, daawo iyo diin labadaba ma ogolo. Dadku waxay jecel yihiin kaalmaata iyo kaarjibin wax la yidhaahdo. Daawadu waxay u baahan tahay in lala tacaalo, qofku waqtigeeda uu ilaaliyo, wixii daawadii loogu talagalayna uu qaato qofka. Dadku daawo ma qaataan. Guri walba maanta markaad tagtid waxaad arkaysaa kumadiinadiisii ama taableedka dushiisii waxaa saaran ayuu daawo lasoo gaday, hal maalin laba maalina la isticmaalayaa, meel baa laska dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay qofka ma daawoobayo. Qofku wuu daawoobayaa, wax walba haddii lala tacaalo wuu daawoobayaa. Qofka haddii asiga daawo uu rabo wuu dawoobaya, daawaduna waa lagu ilaalinaya qofka. Daawo inta laska qaato qofka la siinayo guryihiisa uu dhigaya meesha ma taalo.
Xarunta magaalada Gaalkacyo ku taala, gaar ahaan Suuq Barwaaqa, kasoo horjeedka kaalinta shidaalka Barwaaqo, ama waxay jambiga ku haysaa spare part-iga Mareere, kasoo horjeedka kaalinta shidaalka Barwaaqo.